Laba cusbitaal way suurogeli waayeen. Waxay u suurogeli waayeen dadkii dadweynihii baa diiday dhulkii laga dhisi lahaa. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dib baynu u furaynaa. Siyaasadayna Waddani way ku jirtaa, sababtoo ay tahay hadday gacantaadu solo gasho laguma gundhiye, waa laga dhidhaandhiriya. Waxaa ku nool 1,500,000 oo qof baa magaalada Hargeysa ku nool. In ka yar 40% bay biyuhu gaadhaan maanta. Waynu ogsoonnahay lacag 60 milyanaa ku baxday, 14 sanana waa laga shaqeeyaa biyaheena. Maxaa ka dhiman? Exactly la isdul taaga weeye shayga ka dhiman oo magaaladu biyo wada hesho oo bulshadu biyo hesho oo 1,500,000 oo lagu daray digaagooda iyo riyahoodaba intuba biyo helaan baynu baahan.
Halkan oo Mansoor Hotel ah, goordhow waxaa ka bilaabi doonta xaflad lagu soo daweynayo ilaa dhowr iyo 30 mas'uul oo ka kala tirsan qaybaha kala duwan ee dowladda, hadday noqoto dowladaha hoose, kuwo dowladda dhexe xilal ka soo qabtay iyo weli mas'uuliyiin kale oo siyaasiyiin saameyn ku leh gobolka Gabiley. Xildhibaan Axmed Timaad Jilic ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb galay. Xildhibaan, ugu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa shukran jasiilan, waan dhowahay.
Maanta halkan waxaad ku soo dhaweynaysaan mas'uuliyiin badan oo ka tirsan gobolka Gabiley. Bal xisbigiina Waddani hadduu talada ku guulaysto, maxaad bedelaysaan?
Horta dee laba title baa isgalayo, midna waa tii xildhibaannimada oo bulshada reer Somaliland waan salaamaya. Hadday Waddani tahay ayaga iskale, waa xisbi ay leeyihiin oo reer Somaliland oo dhan leeyihiin, waana xisbi ballaadhan oo dee ku hamiyaya dalkan iyo duruufaha ka jira iyo wacdiga jiraba maanta. Sidii wax badan lama wada bedelaye, wax ka mida oo dhib dalka iyo dunidaba ku haya kor looga qaadi lahaa oo bulshada kor looga qaadi lahaa. Aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa reer Gabiley oo dhan. Waxaynu soo dhaweynaynaa Agabar, waxaynu soo dhaweynaynaa Laftii Boqor, waxaynu soo dhaweynaynaa 66 Garbadadar, waxaynu soo dhaweynaynaa ilaa iyo Calaxaydh baan gaadhaa, xaggana xaggeen gaadhaa, Geedbalaadh baan gaadhaa iyo Wajaale Allay baday ilaa iyo halkeen maraa ilaa iyo xuduudda. Markaa waxa weeye kolley bulshada reer Somaliland oo dhan aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa. Gaar ahaana waxaynu soo dhaweynaynaa gobolkii iyo 60kiisa degmo iyo tuulooyin ee uu ka kooban yahay iyo muwaadiniinta qaaliga ah ee ka socota. Waxaynu leenahay ku soo dhowaada xisbi qaran, ku soo dhowaada xisbigiinnii, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada horumar, cadaalad, waxqabad rasmiya oo dalkan halka uu maanta marayo 40% in ka badan masale walba iyo baahi kasta oo dalkani u baahan yahay la dabooli doono, waxna laga qaban doono. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waxyaabaha bal waxaad dul istaagtaa, xisbiga Waddani waa isbedel doon baa la dhahdaa. Waxaad doonaysaan inaad bedeshaan ee khaldan?
Wax soo saarka dalkana waa inaanu kor qaadnaa. Masalada kale aan kuusoo qaaday waxa weeye, maxaa qaldan baad i weydiisay. Waxaa ku nool 1,500,000 oo qof baa magaalada Hargeysa ku nool. In ka yar 40% bay biyuhu gaadhaan maanta. Waynu ogsoonnahay lacag 60 milyanaa ku baxday, 14 sanana waa laga shaqeeyaa biyaheena. Maxaa ka dhiman? Exactly la isdul taaga weeye shayga ka dhiman oo magaaladu biyo wada hesho oo bulshadu biyo hesho oo 1,500,000 oo lagu daray digaagooda iyo riyahoodaba intuba biyo helaan baynu baahnay oo dhismayaashu biyo helaan. Masalada aan ku darayaana waxa weeye dhaam in looga soo dhaamiyaa dadka no waa mamnuuc inuu dhooba cabsiina. Hadday dhooba cabaan oo foostada laga siiyaa 15,000 cid walba oo ka mid a 70% bulshada caasimadda ku nool. Waa masale aynu u baahanay inaynu wax ka qabanno, xisbiguna diyaar u yahay, annu weliba ku qasbayno xisbigu inuu wax ka qabto oo uu ku qasban yahay oo aanu ku hogaaminayno, aanu ku ilaalinayno si taxadar lana oo qiimaheeda iyo karaamadeeda lena aanu tallaabada u xoojinayno inay qabsoonto oo weliba sanad markuu joogo ay biyuhu gaadhaan airportka. Masalada kale aan kuugu daraya wax weeye, miisaaniyaddeena waa 400 milyan. Institutionada inoo shaqeynaya waa 65 institution, waa 65 institution. Laba, saddex, afar institution oo kale waa ku soo daraynaa oo uu ka mid yahay research and development waxa la yidhahdo ama la yidhahdo cilmi baadhista iyo horumarinta. Cilmi baadhista waxa weeye dad badan oo khubraa oo waxbartay oo adoo miidhan oo dhalinyaro ah baa dalka ku nool. Waxay sameeyaan projects, waxay sameeyaan research. Researcheska jaamacadahay ku soo sameeyaan, 29 jaamacadood oo dalkeennu uu leeyahay. Researchka 10ka ugu qiimaha badan sanad walba waa in la qaataa, loo helaa miisaani. Sidee loo helayaa? Waxa weyn inaad haddaan kuu sii taabto, tamartu waa waxa warshadaheennu u laciibsan yihiin oo waxaynu shaqa u abuuri kari lahanaa inaynu tamar jaban helaayana waa qodob kale. Laba qodobba waynu ka suuragelinayna inaynu dhuxul dhagaxda oo hiibis noo ah sida sibadhka la mid ah oo ilaa Buur Dhubo habar jeclada haba loo diro Doctor Bolos iyo dhakhtarada feedhaha daweeye sida dhagaxa loo jabinaye oo macnahan ku leeyahay dadka xoolo beela oo dhan inay kuuliga iyo shaqa halkaa ka helaan, qodob lagama maarmaan ah. Ayadana waxa weeye inaynu soo saaro 40 milyan ama 40 megawatt oo tamara. Waa qodobkaana waxay nooga soo kordhaya ugu yaran miisaaniyaddeena waxaa ku kordhi karaysaa 100 milyan, 150 milyan US dollar oo shaqa abuur aynu ku samayn karnaa. Hadhow 10,000 oo dhalinyaro iyo 7 sano gudahood shaqay galayaan. Salaamu calaykum.
Xildhibaan, arrimaha muhiimka waa caafimaadka, waa waxbarashada, waa korontada. Korontada waad sheegtay, caafimaadka iyo waxbarashada xisbigiina siduu doonaya wax looga
Caafimaadka waxa weeye arrimaha ugu badan waxa weeye horta caafimaadka waxaynaan hayn data badan oo aad iyo aad u dhammaystiran.
Waynu ognahay oo keliyaha waxbaa laga qabtaa ama maydhidooda wax badan baa laga qabtaa. Waynu ognahay cusbitaaladii way jiraan, laakiin cusbitaaladii ugu dambeeyey ee dowladdu weliba hadday jirtaa ay miisaaniyadda ku dartay waxaan afar cusbitaal in laga sameeyo afarta koone ee magaalada. Laba cusbitaal way suurogeli waayeen. Waxay u suurogeli waayeen dadkii dadweynihii baa diiday dhulkii laga dhisi lahaa, iyadoo lacagtii loo hayo, farsamadii la hayo, cusbitaaladii la doonaya in la dhammaystiro, oo umusha timaado, oo ubadku yimaadaan, oo walaalo yimaadaan, oo kadhaawic yimaado, oo kuwan gudinta isla dhacaya kolba dhulka isku laynaya, halkii lagu kabi lahaa, lagu daweyn lahaa, waa la diiday. Laba laakiin waa la dhisay, waa qalabaynaynaa. Afarta cusbitaalba waxay noqonayaan qaar ka mid a. Alright, markaan taa ka imaado, boqolyaalka degme ee dalku, degmo waliba inay cusbitaalkeeda yeelataa waxay inoogu jiraysaa 5ta sane u horreeya. Xisbigana siyaasaddiisa oo ku jirtaan arrinta caafimaadka wax laga qabto. Masalada kale, biyaha waynu taabanay, caafimaadka waynu taabanay, waxbarashaynu taabanay. Arrimaha siyaasadda wax badan siyaasadayn mayno. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dib baynu u furaynaa. Siyaasadayna Waddani way ku jirtaa, sababtoo ay tahay hadday gacantaadu soo gasho laguma gundhiye, waa laga dhiraandhiriyaa. Guddi khubraa oo arrinteenna soo dhiraandhirisa oo ilaa ictiraafka soo saarta oo 150 xildhibaan oo dir ah ka hawlgelisa, aan idhahdo weliba irire ka hawlgelisa Muqdisho, oo mooshin aynu leenahay uu yimaado, halkan aynu ka suuro gelinayna. Xisbigaa suuro gelinaya, reer Gabileynu maanta soo dhaweynaynaa suuro gelinaya, reer Lafti Boqor baa suuro gelinaya, bulshada reer Somaliland baa suuro gelinaysa. Waana waxaynu 10 sano in ka yar ku guulaysanayno. Aad baad u mahadsan
tahay. Aad mahadsan tahay.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.